Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadiyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa waxyaabo ka soo baxaya runtii gobollada waqooyi, magaalada Hargeysa iyo meelahaas. Dadka reer Isxaaq yacni siday u dhaqmayaan waa siyaabo iga yaabiyey weeye runtii. Dhaqankaasoo la xiriira heshiiskan la leeyahay Yuhuudda ayay la gaareen. Run ahaantii halkaa waxaa degan dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, waxaana loo baahnaa in arrimaha si miisaaman ay u eegaan, hadday ka hadlayaanna uga hadlaan. Laakiin waxaan aan waxba la kala reebin oo qof walbaa uu ma garanaysaa si iska furan oo aan waxba laga fiirsan uu hadlayo, runtii waa mid dhibaataynaysa weeye dadka Soomaaliyeed oo halkaa jooga iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan, like iyo subscription ku samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhoweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaa gaalada.
Iyagaabaan dadka isugu xignaaye.
Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuud baa noo kii dhaantay.
Israa'iil bay ka dhow.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay. Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta.
Haddii Ilaahayna kala fureen iyo faqash, alxamdulilah.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn.
Muuminnimo khaasa.
Fideoga halka aan idin tusay, dadka hadlaya waxaa ku jira dad waayeela, dad dhallinyaro ah, rag, dumar, dad aqoon leh, dad aan aqoon badan lahayn, cid walbaa ku jirta. Dhammaanna waa jibbaydsan yihiin, waxay u jidbaysan yihiin dadka Yuhuudda ah. Walaalaanu nahay, waa isguursanaynaa, caynkan weeye. Anigu ma garan karo yacni rajada intaa la eg iyo filashada intaa la eg iyo wanaagga intaa la eg oo Yuhuud ay ka filanayaan waxa keenay ma garan karo runtii. Waxaan u malaynayaa inay ka warhayaan taariikh ahaan Yuhuuddu sida ay yihiin ama adduunka looga haystay ama adduunku maaragtay uu u fahmay ama taariikhda ka qoran inay fahmi lahaayeen. Waxaan kaloo rajaynayay inay arkaan maanta yacni xaqiiqda ama dhabta jirta iyo sida Yuhuuddu u macaamilayaan oo adduunka ula macaamilayaan oo ay u baabi'iyeen dadkii reer Falastiin, oo waddan walboo la derisa ay u duqeeyeen oo u dhibaateeyeen oo ugu cagajugleeyeen oo naxariis darro u tuseen. Waxaasoo dhan oo jira, anigu waa garan waay dadka halkaa degan oo reer Isxaaq khayrka ay Yuhuud ka filanayaan. Waxaa kale oo la yaab leh markay qaarkood ku doodaanba ama waa isguursanaynaa. Nin baa lahaa nin walba ha guursado afar dumar oo gabar Yuhuud iyo saddex so. Wax la yaab la weeye. Yuhuud inaad isguursataan waa adkaanaysaa. Itoobiyaankii ay ka qaadeen oo falaashaha ahaa ayay dhashi ka wada xireen, iyagiibaa qaylinaya maanta. Ta lagu dhigayo sida loo dhibaateeya Ilaah baa loo sheegtaa. Inay ku tarmaan bay diidayaan. Adna waxaad malaynaysaa inay iska kaa soo dhaweynayaanoo sacabada saa kuugu dhigayaan. Midda kale, duulduulkan marba aad qolo sheeganaysaa, Ingiriis baa nahay oo British baa nahay baad leedihiin. Britishkii, Ingiriis dhaladkii oo xaggee kaa dhunkada? Adduunka dad gubaystay saa ugu jibboonaya ama u ammaanaya lama arag. Raggii u soo halgamay gobonnimadan iyo dumarkii u soo halgamay, aan ooya albaabka ii xira, raggii qaadi jiray heesahaas, maanta saad Ingiriis u ammaanaysaan hadday arkaan, ma garan karo waxay runtii inay idin saamixi lahaayeen u malayn maayo. Waad ka soo gudubteen, waxaad leedihin Oromaanu nahay, Irir Samaalaanu nahay, Yuhuud baanu nahay. Hadda marba meel baad ku boodaysaan. Waxaas wax wanaagsan maaha walaalayaal. Dad baad tihiin la yaqaan oo Soomaaliya oo sharaf leh oo magaciisiya. At least ciddaa doontaan wax la qabsada oo la hadla, laakiin.
War bal idinku asalkiina hala guurguurina, asalkiina hala guurguurina. Sheekh Isxaaqi waa turteen. Mid baa maanta lahaa Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa yuhuud muslina, yuhuud muslina. Marka waalidan social mediaha aada la dhex taagan tihiin joojiya. Waxaan isweydiiyey, muxuu qofka Soomaaliyeed u jecel yahay inuu cid kalaanu isleenahayo kan iyo ku yiraahdo? Waa dhibaato guuda Soomaalida haysata, laakiin reer waqooyigu waa ugu badan yihiin. Waxa waay waxaan xasuustaa markii Turkigu yimid, Soomaalidu say u baroortay oo magaranaysa u faraxday oo walaalaheen Turkiga oo caynkaas oo muslimiino. Waxaad moodaa Turkigu inuu dhibaatada ka faydayo ama wax walba uu maaragtay damaanad qaadayo. War Turkigu waa kuusoo gurmaday, dhibaataa ku haysay, war waxbaan kula qabanayaa buu yidhi. Laakiin maaha inuu adiga dhibaatadaada uu kaa qaadayo iyo inuu magaranaysaa adiga ku bedeli karo. Adigu waa inaad isbedeshid. Waxaad arkaysaa hadda markaa Etoobiya iyo ishaynay qaar badanoo Masar baa noo soo gurmanaysa, kan baa noo soo, Turkiba maxay kuugu soo gurmanayaan? Turkiya Masaari dalkaaga adigu maa daafacad, maa dowlad iska dhigtid. Marka waxaan is weydiiyey, muxuu qofka Soomaaliga u doonaa inuu cid kale ku tiirsanaado oo yidhahda cid baa wax ii taraysa iyo inuu cid isku halleeyo? Arrintaa waxaan u malaynaya xagga qabiilka inay inooga timi, tolka aynu sheegano oo qofku tol ku tiirsan yahay oo uu rabo cid kale inay difaacdo, cid kale inay wax u qabato, cid kale inay mas-uul ka tahay. Meel kale oo arrintaas inaga soo gashay ma jirto. Qabiilku marka meel walbu inoogu fogaado, ina haleeyo, ina dhibaateeye, laakiin inagu kama warqabno. Waxa maanta halkaa Hargeysa ka dhacayana taa kama duwana. Waxaad u malaynaysaan in Yuhuuddu ay tolkii oo kale tahay oo idin damaanad qaadayso, laakiin waa taloxumo, waana ayaan daro. Iska ilaaliya waxyaabahan aad faafinaysaan, waxyaabahan aad ku hadlaysaan, ka fiirsada. Bal horta bal arrimaha suga horta, bal arrimo horta say u dhaqaaqaan arka. Maba sugaysaanba. Waxaad u malaynaysaan in xaggii samada maaragtay Laytul Khadar laydinka soo tuuray. Runtii anigu arrintaa waxaan u arkaa foolxumo, waxaan hagaagsanayn baan u arkaa, wax ceebaan u arkaa, wax ceebaan u arkaa. Marka anagu dad Soomaali, anigu nin Soomaaliyaan ahay, dhaqan xumadu waa i dhibaysaa marka, iyo taloxumada aad ku dhaqaaqaysaa waa i dhibaysaa. Marka walaalayaalow, istartiibiya, waxaana adduunka ha fidnaynina. Soomaali Carab bay joogtaa, meel walbay joogtaa. Masar baynu joognaa, Qatar baynu joognaa, Kuwait baynu joognaa, Sacuudi baynu joognaa, waddan walbo Carbeed ama dad Soomaaliyeed baa ku nool ama ka shaqaysta ama arday ka ah. Saad u dhaqmaysaan dhibaatay ku keenaysaa. Maanta qof baa ii sheegayay wiil Soomaaliyeed oo makhaayad Yaman inta soo galay la yiri cunto kaa iibin mayno. Waana kasii daraysaa arrintu. London baa la igu yiri arrintaas way ka dhacda. Kolkaa waxaan rajaynayaa inaad miyirka isku sugtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadiya Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.